Ku gelina bulshada digniin baan yaan idinka siinaynaa. Kuwa idin soo dirayana halkoodaan ugu tegin, halkoodaan ugu tegin, waan tallaabo sharciga waafaqsan kaga qaadana. Xaaladda guud ee nabadgelyada deegaanku 100% weeye. Dhaqdhaqaaqa sida khaldan, ma garanaysa, dadka loo abaabulaya ay wadaan aan ahayn oo xaaladda deegaanka ka taagan haba yaraatay ma jirto.
Kaatayey, guud ahaanba waxaa soo gabagaboobay howlgalkii maleeshiyaadkii argagixisada ahaa ee duulaanka ku qaaday dowlad deegaanka Soomaalida ama Ogaadeeniya, waxaana dhammaantood laga soo qaqabtay hubkii iyaga oo bannaankana looga saaray xuduudka. Sidoo kalena intii gudaha soo gashay ayaa waxaa laga dhigay mid la qabtay iyo mid la dilay. Waana tan Dacawaaley oo shalay ciidankii inta dheheen waan idin casuumaynaa ay ku laayeen saraakiishii, oo xilligan amnigeeda ay xaqiijiyeen ciidamada xoogga gaarka ah ee Liyu Booliska.
Waa jooga magaalada Dacwale iyo imaka oo dagaalkii lagu soo kala baxay, laakiin waa la soo fadhiyaa weli. Walaahi waa magaalada Dacwale.
Ciidanka Liyu Boolisku waxay si wanaagsan ula dhaqmeen shacabkii iyo xoolo dhaqatadii beesha Arab. Halkaanana fariin uga dirayaa shacabka masaakiinta ah: wax waxyeelo ah yaan la gaarsiinin, laakiinse ragga qoryaha wata ee waddan xuduudale inta ka soo gudbay Hargeysa ka soo tegay oo halkaas laga soo hubeeyey oo ardaydii Aadan Sunne ah, meeshii lagu arko ha lagu dilo, hana laga qabto dhammaantood, yaana hal nina fiigin. Jenaraal Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe ayaa howlgalkaasi amray oo yidhi xataa waxaan ugu geli doonaa Hargeysa. Markaas ayay baroor afka ku furatay oo ay tiri: "Abiy Axmedow, naga soo gaar, Amxaare noo soo dir, Jaarsa noo keen, Canfar noo keen, kuma kalsoonin Liyu Booliska, wiilasha mataqaana xooga gaarka ah kuma kalsoonin, way qabiilaysan yihiin," u a a iyo Oromadii ay u barooran jirtay. Ila arka.
Waxaan leeyahay dowladda dhexe ee Etoobiya, nooc kasta ahaadeen, waa Abiy Axmed madaxda u yahay ee uu ku jiro Aadan, maxaanku leeyahay, ninkan baarlamaanka guddoomiyaha ka ah, xisbigan Barwaaqana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ka ah, Aadan Faarax iyo ragga kale xilalka ka haya. Waxaan leeyahay xuduudka haddii la samaynayo xuduudkaasaa jiray.
Runta gabar ayaa kuu sheegi doontee, anigu hal qodob baan ku leeyahay, adeer. Dhulkan ismaamulka Soomaalida ayaa la dhahaa ama Somali Region. Maabka caalamiga ah iyo adduunyadana waxaa ugu qoran Ogaadeeniya. Waxaan anagu ku qornay ma ahan, waa maabka ugu diiwaangashan weeye Qaramada Midoobay. Xuduudiisana waa la yaqaanaa. Haddaad xuduudiisa hal qori la soo gashidna, ciidamada xooga gaarka ah shaqadaaday kaa gudanayaan. Dastuur buu dalku leeyahay, shuruuc buu leeyahay. Haddaad cabasho qabti u tag, laakiinse ciidan inta dhexdoodan marti qaadaya. Maalintii horena hogaankii nabadgelyada aad disheen la yidhi soo wareejiye, aad diideen oo raggii dilay aad Hargeysa geysay, ciidankii shalay amniga sugayana aad laysay oo argagixisinimo ku laysay, adeer, lagaagama harayo, waana lagugu daba tegay, waana lagaa daba tegaya. Hargeysa xataa haddaad gashid kuma badbaadaysid. Maantana xaalku waa seef. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan dhammaantiin share gareeya, dhammaantiin like gareeya. Waan isku soo dubaynaa xogihii guud ee deegaanka Dacawaaley ee degmada Yoocaale. Ciidanka xooga gaarka ee Liyu Booliska oo argagixisadii deegaanka soo weerartay qaqabtay oo qeybna laayay, intii baxsatayna ku daba jiro, Hargeysana laga soo qaqaban doono. Waxaasoo dhan baynu gudul istaagi doonaa. Fogeeya dhammaantiin, aad waa mahadsantiin. Aynu ku bilowno. Niman yahow, ma fiicna dulmigu iyo gardarrada, ma fiicna. Dhulkan Ogaadeen ayaa la dhahaa ama Somali State ama Somali Region, waa ismaamulka Soomaalida. Deegaankan xuduud buu leeyahay, dowlad baa ka jirto. In adoo dana shaqsi leh oo dhulballaarsi qabiilaysan wado intaad technika soo qaadatid oo mataqaanaayay baabuur dhagadheerayaal ciidan ka soo buuxisid oo xuduudka soo gelisid, shacabkii laysid, ciidankii laysid, hadhow markii layska kaa dhiciyana cabaad afka ku dhufatid, wax la qaadan kara ma ahane. Ama marka hore adkaysi hore ha la yeesho, ama adkaysi afeef hore ha la yeesho, ama adkaysi dambe ha la yeesho. Hadalku waa intaas weye. Xogihii ugu dambeeyey iyo halka cabaadka u marayo baan idinla wadaagi doonaa. Qoladii Oramay u yeeratay, Oramadoodii bay u yeeratay. Muuqaalka qaybta dambena waxaynu kula wadaagi doonaa gabar jawaab saxa siisay oo runta u sheegtay baan idinla wadaagi doonaa. Ila arka iyagoo leh: "Oromoy noo imaada, Abiyow uu a." Adeer, dhulkan Soomaali baa leh, Soomaali baa ka taliso.
U hoggaansan shuruucda. Intaasaa lagugu haystaa, wax kale laguguma haysto. Shacabkii aad qabiil ahaanka u layseen ciidankoodiibaa ilaalinayo, adigana ciidanku waa ciidankaagii, ee ciidankaa ku kalsoonow. Laakiinse kumanaan askari baan keenayaa xuduudda Soomaalida, adeer, lagaa ogolaan mayo. Annaguba, adeer, waan degnaa dowlad deegaanka. Haddii dhibdhacana iyagaa xalliyo, odayaal iyo ismiyo cuqaal bay leeyahay, u hoggaansan. Laakiinse xoog iyo qabab, adeer, ma jirto, ma ay jirto. Ila arka cabaadka ka yeeraya.
Xuduudka haddii la samaynayo, xuduudkaasaa jiray, kaaha lagu dhaqmo. Haddii kaa aan la samaynayn, ka gobollada maanta jira ee gobolka Faafan deegaankani ka tirsan yahay ha loo daayo, oo nimankan aan caqliga lahayn ee ku soo duulaya dadka iska laynaya ha laga qabto. Waa nimanka ku faanayey ummad Soomaaliyeed oo islaama oo xasuuqeen oo masaakiin waxba samayn, intay baroon iyo bahalkii la dhaceen technico ay dhabarka iska taageen meydkii Jaamac Guji markay ku sameeyeen. Marka waxaa leeyahay caqligoodu waa kaa.
Aad iyo aad xaqiiqada dhabta ah markay sida ninkaasi sheegay maahna, waa sida gabadhan sheegayso, waa runta dhabta ah wey. Qabiilo badan oo Soomaaliyeed degan dowlad deegaanku Ogaadeen ma leh, ee magaca Ilaahay baa dee mataqaanaa ku maamuusay magacii Ogaadeen. Iyo haddaad aragtid, maaha inaad ka xanaaqdid, ma aha inaad ka xanaaqdid. Magacan waa haybad. Dadkii mataqaanay badmareennadii iyo badmaaxyadii baa ugu magac daray dhulkan Soomaali Galbeed ama Somali Region ama Somali State. Soomaaliduna waa ku wada degan tahay, wax dhibana cidna kuma hayso, wax dhibana cidna kuma hayso. Ha ka xanaaqin. Markay waa kanaa gabar xogta oo dhan uga jawaabtay, ila arka.
Halkan waxaan kala hadlayaa ninkan afka saa u kala haya ee dowlad deegaanka Soomaalida u hanjabaya. Hargeysa ma aha Etoobiya, waa Soomaaliya. Hargeysa xaduudka dalka yaga cagta haddaad saa u dhigtaan ama hal qori oo rasaasa deegaankiina, ma garanaya, Somaliland uu nooga yimaado, xabad idinka fiigi maysa. Hargeysa laysku warsanayaa, saaxib. May fahanteen? Imisaan idinku lahayn dadkaa yar ee masaakiinta ah ee meesha degan hubka aad ka soo aruurinaysiin Hargeysa eed usoo dhiibaysiin ee dowlad deegaanka aad soo gelinaysiin joojiya. Meeqaan idinku lahayn? Wax dacawalay la yidhahda ma jirta, saaxib, iyo wax doofaarqod la dhaho. Bartii aad ka soo noqoteen ayaa aad ka imaateen baad ku noqonaysaan. Markii horeba qax baad ku timaadeen, intaa in ka badan cid idin xambaarsanaanaysa ma jirto. Dowlad deegaanka ninka aan aaminsanayn iyo dalkiisa iyo ciidamadiisana, saaxiib, wuu ka boodhinayaa meesha. Maxaa u yaalla? Ii sheeg, maxaa u yaalla? Nin ciidankiisii inkiray, askartiisii laayey, madaxweynihiisii aan aqoonsanayn, dowladdiisii aan aqoonsanayn. Hargeysa haddaad u dhalatay, dee orad Hargeysa aad. Annagu reer dowlad deegaanka Soomaalidana la yidhahdaa, saaxib, sankaasaana ka hadalaa. Dowlad iska daa maamul goboleeda, dowlada xitaa ayaan afka dhulka u gelin karnaa annaga. Ma fahanteen? Hanjabaadiya bakbakda Isaaqow joojiye. May fahanteen? Haddaad bakbakdaa sii wadaan, wax aad la yaabtaan baad arkaysaan. Annagu dulqaadkaa naga batay, waa inii dulqaadanay. Dalka ayagana marnaba uma dulqaadana hal qori oon sharciyaysnayn oo dowlad deegaanka Soomaalida ayna lahayn, hal qori oyna dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya laga lahayn oon warqadaysnayn, qof shacaba oo gacanta ku haysta lama ogolaanayo. Nin alla ninkii Hargeysa hub ka soo rara iyo ninkii meel kale hub ka soo rara, intii hubka laga qaadaa isaga lagu dilayaa, saaxiib. Weliba wuu ka guurayaa deegaanka. Anaa kulaan kudhi, asxantu iyo wanaagga waa inaad fiirisaan iyo derisnimada. Haddaad fiirin weydaan, soomaa annaga dee Dhulbahante noo maleeya, Dhulbahante noo maleeya. Subax keliyaan idinku tukanaynaa annaga.